Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega oo iminka soo dhacay.
Sidaasaa loo galay maanta Garbaharey. Dhiig Jubbaland waa soconaysaa, way taagan yihiin. Xasanna sidaasaa loo galay.
Waa sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dheganaa gobolka Gedo magaalooyin ka mid ah, gaar ahaan Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo. Beesha Mareexaan go'aan culus ayay qaadatay. Dhammaan sawiradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dheganaa magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo iyo meel walba oo dowladda federaalka ciidamadooda ku sugan yihiin ayaa gebi ahaanba dhulka lasoo dhigay, iyadoona taas beddelkeeda la saaray sawiraanta hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Beesha Mareexaan go'aanka culus ay ka qaadatay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xaaladda oo gebi ahaanba isbedeshay ayaan halkan kugula wadaagayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah madaxtooyada Soomaaliya oo ka xeeladaysatay in Axmed Madoobe ay ku tilmaanto madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay safarkii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey waxay ku tilmaantay inuu yahay mid loogu talagalay dowlad dhiska iyo sidoo kale sidii dadka loo sii midayn lahaa. Hase yeeshee waxay gebi ahaanba iska diideen inay soo hadal qaadaan Axmed Madoobe inuu yahay madaxweyne iyo inuusan ahayn intaba. Haddaba maxay ka dhigan tahay in la dejiyo sawiraanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dheganaa magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Gedo? Arrintan dhabarjab ma ku tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Si lamida maxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe in lasoo hadal qaadi waayo, ma madaxweyne ah mase madaxweyne maaha? Arrintan ma ka dhigan tahay in dowladdu ay inkirsan tahay ilaa iyo weli in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawada inugu reeb, muuqaalka like sar sii share garay. Waa haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, sidaad horay ula socoteen wararkeenii hore, madaxweynaha maamul waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Kismaayo. Hase yeeshee arrintaasi waxaa si weyn uga carooday beesha Mareexaan oo inta badan degta gobolka Gedo. Waxay qaadeen tallaabo culus oo la xiriirta madaxweynaha sharafkiisa. Waxay sameeyeen in dhammaan sawiraantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku deganaa ama saarnaa ama surnaa sida aad u taqaanba magaalooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka sida gaarka ay ugu sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Waxaa ka mid ah muuqaalkan waxa uu ka imaaday magaalada Garbaharey oo dhowaan lagu waday in laga dhiso New Jubbaland, dowladda federaalkana ay xoogga saaraysay. Si lamida halkan waa Beled Xaawo, dadka ayaa dejinayay sawiraanta suran magaalooyinka qaybo kamida iyo boorarkii halkaasi ku dheganaa, iyadoona bilihii lasoo dhaafay si weyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Mareexaan u taageersaneed. Laakiin maanta bilcagsi 360 digrii ay hal mar wareegeen, sidoo kalena madaxweynaha ay sawiraantiisii gebi ahaanba dhulka soo dhigeen. Haddaba xaaladdu si deg dega ayay isu bedeshay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa muuqata in uu qaaday tallaabo halis ku ah oo qariska tuurnimo ah, asigoona weliba isku diray dadkii reer Gedo oo dagaalka uu geliyey, kadibna wiilashoodii ay ku dhammaadeen dagaalkii ay la galeen Axmed Madoobe. Laakiin ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh waa uga baxay oo ballantii ayuu uga baxay, waxaana muuqata in xaaladdu gebi ahaanba ay cakiran tahay. Dhinaca kale Axmed Madoobe iyo tiimkiisu arrintan farxad weyn ayay u tahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysay inay halkaasi ka dhisto maamul cusub oo New Jubbaland ah. Hase yeeshee ay muuqato Axmed Madoobena uu ku adkaaday in maamulka Jubbaland ee horey u jiray lagu sii adkaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh marka go'aankan qariska tuurnimada ah ee uu qaaday waxa uu macna ahaan ka dhigan yahay in Axmed Madoobena uusan la heshiin doonin beeshii Mareexaan ee taageerada weyn u muujisay madaxweynaha gobolka Gedana oo uu u sheegay inuu uga dhisayo New Jubbaland, madaxweynena iyagu ka naqanayaan in gebi ahaanba xaaladii ay isbedeshay, beeshii ay iska hor yimideen, Axmed Madoobaan aan loogeyn inuu heshiiska uu ka noqon doono mid dhaba iyo sidoo kale inuu sii cagajiidi doono. Ku darso Axmed Madoobe waxa uu dhowaan la heshiiyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, asigoona la dhistay gole loogu magac daray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golahaasi waxa uu muuqday laftirkiisu inuu yahay mid aan socon karin ama aan shaqayn karin sida muuqata, laakiin xilligan xogaha aan helin waxay tilmaamayaan In madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu ka walaacsan yahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna walaac muujinayaan. Laakiin Deni halkaasi ayuu ku weyn doonaa Axmed Madoobe haddii uu la heshiiyo, sidoo kalena uu aqbalo inuu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran, oo Deni waxau noqon doonaa agoon siyaasadeed, sababtoo ah Firdhiye iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa mateli doona. Si lamid a Axmed Madoobe waxa uu noqon doonaa nin dhabar jebiyey siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradku sidaas ugama herayaan Axmed Madoobe, oo waxay doonayaan in doorashada 2026-ka ilaa iyo dhowr xildhibaan mid walba uu kasoo jiito, si markaasi maadaama iyagu u baahan yihiin oo asigu uusan u baahnayn sida caadiga ah. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso, haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Dhinaca Kismaayo haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta tegey magaalada Kismaayo si weyna loogu soo dhoweeyey garoonka Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa la sheegay ayaa Axmed Madoobe soo dhoweeyey. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay gebi ahaanna looga cudur daartay, ama sida ka muuqata qoraalkan afka laga reebay in la sheego madax waa magaca hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo madaxtooyadu ama qoraalka lasoo dhigay TV-ga afka dowladda ku hadla ee telefishinka qaranka waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay madaxweynuhu magaalada Kismaayo waxa uu sii wadi doonaa dadaalada ama wadatashiga ku aadan geedi socodka iyo sidoo kale dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan adkeynta midnimada dalka iyo sidoo kale kor u qaadidda isfahamka, mideynta aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya iyo aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Dabcan waxaa muuqata inay ka galgalatay madaxweynaha waa madaxtooyada Soomaaliya in arrinta la xiriirta inay afka kusoo qaado madaxweyne waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, inay si toosa u sheegto inuu madaxweyne ka yahay maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee arrintan lama oga waxa ka dhalan kara inay ka caroo doonto Kismaayo. Waxaase la eegayaa qoraalka xiga ee kasoo baxa Villa Soomaaliya. Adiga daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mucaaradkii wadnaha ayay farta ku hayaan, beeshii Mareexaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh waa kala dhinteen, New Jubbaland waa soo dhammaatay. Axmed Madoobena uma muuqdo inuu la heshiin doono oo daacad ka yahay heshiiska uu la gelayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa la eegayaa oo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu halkaasi ka gurto ayaa la arki doonaa. Mar kale miyuu awood ciidan ku tegi doonaa Gedo? Si lamid a mar kale miyuu Axmed Madoobe ku tijaabin doonaa awood ciidan? Lama ogo wixii warar ay kasoo kordhasa. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidaada ugu dambeyn haddii aad ka dhiibato, mucaaradka maxaa xul waa maxaa u xal ah? Denisa maxaa u xal ah? Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa u xal ah hadduu la heshiin waayo Axmed Madoobe? Ma ku qasban yahay inuu la heshiiyo Axmed Madoobena? Ma ku qasban yahay inuu aqbalo doorashadii ka dhacday Nofembar 2024-kii magaalada Kismaayo oo dowladda federaalka ay ku tilmaantay mid aan la aqoonsanayn? Weerar maxkamadeed ayaa daba yiilay oo dhinacyadu waa isweerareen. Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkaana sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanidin.